Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo ay taabagelinaysay Gacal Polyclinic Center oo aynu uga hadlaynay daawooyinka. Toddobaadkii dhaweeto waxaan kasoo hadalnay daawooyinka qaar ka mid ah oo loo yaqaano opioids. Horeyna waxaan uga soo hadalnay inay jiraan major misused drugs, daawooyinka ugu badan ee dabcan sida aanan caadiga ahayn loo isticmaalo. Toddoba group ayaan sheegnay. Maalin dhaweeto waxaan ka hadalnay mid kamid a groupka oo group la yihahdo opioids. Maanta waxaan ka hadlaynaa group la yiraahdo benzodiazepines. Waa maxay benzodiazepines? Benzodiazepines waa group ka mid ah daawooyinka magacooda loo yaqaano benzos na magacaasna waa la dhahaa. Waxay ka shaqeeyaan maskaxda ama neerfayaasha waaweyn ayay ka shaqeeyaan, central nervous systemka. Receptor ku yaala oo la yiraahdo GABA ama gamma amino butyric acid A oo GABA A loosoo gaabiyo ayay ka shaqeeyaan. Waxayna suurtogeliyaan inay ka yareeyaan maskaxda stimulationka ama fariimaha tirada badan iyo dareengelinta. Marka waxay aada uga shaqeeyaan waxa la yihahdo calming ama qeybta dejinta oo kale, wax noocaas camal ay ka shaqeeyaan. Waxaan ka marka qodobka labaad aan qaadanayna waxaa waaye, maxaa loo isticmaalaa benzodiazepines? Benzodiazepineska waxaa loo yaqaanaa group ahaan anxiolytics and hypnotics. Daawooyinka la dhahay kamid yihiin anxiolytics and hypnotics. Anxiolytics waxaa laga wadaa waxay yareynayaan anxiety-ga ama walwalka, walaaca iyo walbahaarka iyo waxyaabaha anxiety-ga la xiriira ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo ay yihiin hypnotics oo ah hurdo ayay keeni karaan, dhinaca hurdadoo kale ku fiican yihiin, ama sleep, yani sleep, hurdo la-aanta oo kaleeto, macnaha dadka qaar oo hurdo la-aanta qabo oo kaleeto. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa marmarka qaarkood dadka qaar oo ay ku dhacdo seizureka ama qalalka oo kaleeto waa loo isticmaalaa, iyo cudurada qaar oo maaragta ama xaaladaha qaar markii qaliimada la sameynayo kaleeto, mathalan markii la rabo in la sameeyo induction oo ah daawooyinka la rabo qofka in la suuxiyo markii la qalayo, xanuun baabi'inada ama daawooyinka la siinayo ka hor intaanan si toosa loo suuxin ayay kamid tahay. Daawooyinka loo yaqaano pre anesthetic drugs ay ka tirsan tahay si bukaanka xaaladiisa loo sii dejiyo. Intaas kadib, qodobka saddexaad aan ka hadlayna waxaa waaye, maxay ku kala duwan yihiin benzodiazepineska? What's the difference between benzodiazepines? Benzodiazepineska marka la kala qaybinayo waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo saddex group. Waxaa la yidhaahdaa long acting benzodiazepines iyo medium acting benzodiazepines iyo short acting benzodiazepines. Badanaa daawooyinkan waxa ay ku kala duwan yihiin inta badan waxaa waaye waxaa la yidhahda suffixka ama ereyga ugu dambeeya ayay ku kala duwan yihiin. Qaar waxay ku dhamaadaan zolam, qaarna waxay ku dhamaadaan yani zapam, wax noocaas kale ku wada dhamaadaan. Marka haddaan ku hormarno kuwa oo ku dhamaada zolamka, waxaa kamid ah alprazolam, waxaa kamid ah midazolam, waxaa kamid ah triazolam. Okay, kuwaasa ugu caansan dabcan. Dhammaantood saddexdaas hadda aan sheegnay, alprazolam iyo maxaa la yihahdaa midazolam iyo triazolam, saddexduba waa short acting drugs waaye, yacni waqti yaroo gaaban ayay jirka ka shaqeynayaan, dhaqsay ka baxaan. Tiimkan kaleeto ee zapamka ku dhamaada waxaa prototype u ah diazepam oo aad iyo aad daawooyinka groupkan ugu caansana, diazepam, lorazepam, waxaa jiro clonazepam, waxaa jiro oxazepam, waxaa jiro mid kaloo iyada gaar ah oo aan pamkaas ku dhamaaneynin laakiin ku dhamaata, waxaa la yihahdaa chlordiazepoxide aa la dhahaa, waa midaan Libriumka laho oo dadka aada u isticmaalaan. Marka daawooyinkan dambena hadda aan tixnayna waxaa waaye long acting iyo labadoo xabo oo ku dhex jirta oo medium acting ah. Yani waqtiga ay shaqeynayaan ay ku kala duwan yihiin, muddada ay jirka shaqeynayaan. Daawooyinkaas aan tixnay intooda badan isticmaaladoodu waa intii aan tilmaameynay oo kaleeto, wax farqi aada u badan ah ma jiro. Waxaa loo isticmaalo ama hurdo ama maaragtay walaac iyo dejinta qofka, anxiety-ga in laga xaliyo, Seizureka ama qalalka, waxyaabaha caynkaas oo kaleeta, iyo ugu dambeyn in lagu daaweeyo ama la siiyo dadka qalimada galaya macnaha. Su-aasha afraad aan isweydiinayna waxay tahay: what are benzodiazepines safe drugs? Benzodiazepineska ma waa daawooyin nabad ah, yani safe ah oo aana dhib keeneynba? Benzodiazepineska haddii dhakhtari uu qoro, dose-ka lagu siiyeyna oo aad qaadato, dose yar dabcan, dose-ka ugu yaraa ugu fiican, muddada ku qaada lagu dhahayna aad ku qaadatid, waqtigaasna waa xadidan yahay, should be less than 2 weeks. Waxaa la rabaa wax ka yar 2 asbuuc inay socoto, dose-ka ugu yarna la qaato. Haddii saas loo qaato oo prescribed medication ay tahay oo dhakhtar kuu qoray, waa safe drug, wax mushkilado hadda laga sheegi karana malaha. Laakiin mushkiladeeda waxay imaaneysaa markaa qaadatid more than 2 weeks ilaa iyo 4 weeks, 4 asbuuc, 2 asbuuc, 4 asbuuc ka badan inaad wadid oo isticmaashid, waa dhibaatooyinka meelaha ay ka bilaabanayaan. Waxaa kaloo kamid a dosageka lagu siiyey, dose badan aa qaadatid ama qiyaas badan daawada aa ka qaadatid, iyadana dhibaatada waxyaabaha ziyaadinayay kamid tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa daawooyinkan waxaa loo baahan yahay the lowest dose and the shortest duration of drug administration. Macnaa waxaa la rabaa qiyaasta ugu yar ee daawo la qaato iyo waqtiga ugu gaaban ee markaa saas dee tahay waa la isticmaali karaa. Laakiin sida kale haddii oo waqtiga la dheereeyo, dose-ka la badiyo, mushkilado badana ka dhalanaya. Maxay yihiin mushkiladaha ka dhalanaya? Marka mushkiladaha ka dhalanaya oo dawadan ama tiimkan benzodiazepineska mushkiladaha ay caan ku yihiin waxaa kamid ah qofka wuxuu noqonaya qof oo drowsy ah, qof oo daandaan ah oo maaragtay laclaca oo kaleeto iska dhacdhacayo kale noqonaya, hurdaysan. Waxay mushkiladda sii badan tahay xilliyada matalan dadka oo driving ka sameynayo, qof inuu gaadiid inuu wada rabo, waxyaabaha shilalka badan iyo keenaya kamid tahay, ama matalan mashino ka shaqeynayo, wareegsanayo, khatar waayo inuu naftiisa dhib iyo ka gaarto ama dadku dhib gaarsiiyo. Mararka qaarkood wuxuu dhibkaas sii xoogeysan karaa dadka khamrada cabo kale haddii sameynayaan. Waxaa kaloo kamid ah mashaakilaadka ka dhalan kara, waxaa kamid ah wareer fara badan, waxaa ka dhalan kara, maxaa la yidhaahdaa, caloosha oo fadhiisata, waxaa ka dhalan kara lalabo fara badan, waxaa ka dhalan karaa tabardarro xagga galmada ama maaragta xagga raganimada ah inay imaato, qofkii oo aanan balance ahayn oo balancega dhumiya oo maaragtay gees gees inuu u soconayo aada u moodid. Waxyaabaha mashaakilaadka ugu waaweyn ee ka imaan kara waxaa kamid a dabcan waxaa la yidhaahdo paradoxical reactions of benzodiazepines, oo ah dadka qaarkood daawooyinkan sida saxda maahane ama qaabka laga rajeynayo waa inay walaac yareeyaan kida maahane dhinac kale gelayaan, agitation, qof kacsan oo xanaaqsan oo maaragtay uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa maaragtay qof oo hallucination waxa la yihahdo dareema. Hallucination waxaa la lahaa qofkii inuu jawi aanan jirin isna isla hadlo, qola aanan jirin warkooda maqlooyo, qola aan yani waalida nooc kamid a uu qofkii galaya. Marka ugu sii daran tahana waxa waaye inuu meelaha dadka publica ah inuu dharka ku siibtaba oo meeshaas isku qaawiyo oo maaragtay, maxaa la yihahda, ama uu galo sometimes riski aanan markaas unnecessary risk inuu galo. Marka benzodiazepineska daawooyin isticmaalkoodu sharciyeysan yahay, wadada loo maraana ay sax tahay haddii loo maro wadda sax loo maro waaye. Laakiin dad badan ayaa waxay u isticmaalaan waxaa la yidhaahdo drug abuse. Daawadan waxa ay leedahay addiction oo aan kusoo darnay, yani aanan hore ugu darin markaan sheegayno mashaakilaad ka dhalan kara. Marka waxay leedahay addiction ama physical dependency, qofkii inuu qabatimaayo kulamaa dosagekeeda isticmaalkeeda aad labada asbuuc aan sheegayna ka badan aa isticmaashid, waxaa dhici karta jirkaaga inuu la qabsado, waxa la yidhaha tolerance inay kugu timaado oo aadan dosageka aad maanta isticmaalaysa inuuna wax kugu tarin berito, oo dose intaas ka badan usii baahanaysa. Marka daawooyinkaas physical dependency keenaya waxay u baahan yihiin in lagu qaato prescription. Marka waxaan ka digaynaa in dadka isticmaala daawooyinkan ay ka waantoobaan. Withdrawal symptoms waxa la yihahda ay leeyihiin waxoogaa haddii hore laga joojiyo qofka, isla markiiba jirkiisa isbedela ayuu sameyn karaa, laakiin waxay u baahan yihiin si tartiib tartiib in looga joojiyo dadka heer badan uu ka gaaray.
Wixii su-aalo ah oo ku saabsan mawduucan waa ina soo weydiin kartaan, meesha fariinta noogu reeb. Inta toddobaadka dambe laga gaarayo, maanta cashirkeena halkaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.